Booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane oday 60 jir ah ku soo dilay gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID-da, ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiigle Cabdifataax Shaafici Daahir. Cabdifataax ayaa waxaa lagu haystaa inuu si arxan daraha u soo dilay marxuum Cali Faarax Daahir Webi oo 60 jir ah. Wuxuu sidoo kale dhaawacay dhibane Cabdi Jimcaale Garood. Dilka iyo dhaawaca ayaa waxa uuna ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ku beegneed 20-kii bishan 2026. Dambiilaha ayaa markii uu falka geystay wuxuu ka soo baxsaday gobolka Hiiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID-da oo ku raad joogay, ayaa ugu dambeyntii waxay ka qabteen Cabdifataax deegaanka Ceelmacaan xilli uu si dhuumaaleysi ah ku saarnaa gaari. CID-da ayaa ku guda jirta baarista kiiskaas gacan ku dhiiglaha, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda.